Munaasabadan oo ahayd casho sharaf lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xale lagu qabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xafladda waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug Marwo Faadumo Faandhe, mas-uuliyiin oo uu kamid yahay senatar Cabdixakiin Macalin Axmed iyo hobolada Waaberi Galmudug. Cabdixakiin Macalin Axmed oo kamid ah senatarada Galmudug ku matala dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu soo dhaweyntiisa kadib sheegay in Galmudug xilligan aysan aqbalayn qof xukun qori ku raadis ah.
Galmudug waa inay ka gudubtaa qof damac leh oo doonaya damaciisa inuu ku xaqiijiyo qori inuu ku xaqiijiyo. Galmudug waa meel qorigu yaallo, waa meel hubku yaallo. Haddii qof walbaa qori uu soo qaatay ee dantiisa uu damco inuu qori ku gaaro, macnaheedu waxaa weeyaan weligeed dalkuna ma dhismaayo, deegaankaana ma dhismaayo, Galmudugna wax ma noqonayso. Waa in laga hortagaa weliba sida ugu adag ee wax looga qaban karo wax looga qabtaa. Runtii aad baan aan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug go'aankaas isagaa uu qaatay. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu ishortaagay. Waxaana weli ugu baaqaynaa oo aan aaminsannahay inay jiraan juyuub waxa la dhaho ama kuwa weli weli u dhakan oo doonaya inay runtii ammaanka iyo horumarka dadku ay sameeyeen, maxaa la yidhahdaa, ay waxyeelaan. Kuwaas waxaan ugu baaqaynaa marka koowaad inay dadkooda ka mid noqdaan, inay wakhtiga dhammaaday ee ay daba socdaan inuunan xilligiisii la joogin. Waa la soo dhaafay xilligii qabqablanimo iyo qori xukunka iyo ahdaaf siyaasadeed lagu xaqiijin jiray. Marka koowaad inay runtii dadkooda ka soo mid noqdaan. Midda labaad oo aan ka codsanayno Galmudug iyo federaalka oo ra-iisul wasaaruhu hadda uu nagala joogo iyo wafdigiisaba runtii aan ka codsanaynana waxaa weeyaan inaan marna ahdaafta noocaasa iyo qorshayaasha noocaasa inaynan u hirgelin dadka ka shaqaynaya, inaan wada hadal iyo sheeko iyo hadal jilicsan uusan u noqonin dariiqo lagula hadlo ama loo sameeyo inaysan noqonin, in si cad wax looga qabto, tillaabo laga qaado si kuwa ka dambeeya ay ugu quustaan. Waxaan u malaynayaa waa ilmaadeeraday, waa qaraabadeennii, waa ehelkeennii, waa dadkeennii, waa reer Galmudug. Laakiin kan nool ee raba inuu dadka dilo waxaa ka muhiimsan cunugiisa yar ee gurguuranaya ama hadda dhashay ama mid ka dhalan doona mustaqbalkiisa iyo maslaxadiisa ka muhiimsan midka qoriga wata ee raba inuu dadka dilo dadkana laayo. In kuwa kaasaa mudan inaan mustaqbalkiisa ka fakarno. Marka guud ahaan waa ku mahadsan yihiin runtii dowladda Galmudug dowrka ay qaadatay, innagana waan ku dhiirigelinaynaa, waanan ku garab taagannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug Faadumo Faandhe ayaa dhankeeda soo dhaweyn iyo marxabeyn u muujisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow, kusoo dhawow dhulkaagii, dadkaagii oo ku jecel iyo Galmudug kusoo dhawow. Xaqiiqatan waa ognahay hawsha baaxadda leh ee adiga iyo tiimkaaga oo ugu horeeya guddoomiyaha guddiga doorashada, hawsha baaxadda leh ee idin sugaysa, idiin taalla oo qaranka dhan idinka sugayo. Mudane ra-iisul wasaare, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kula garab galo, kugu ceeb asturo, hawshaasna uu kuu fududeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane ra-iisul wasaare, cashadan waxaan ugu talagalnay iyo farxaddan muddada dheer ee ku sugaysa iyo hawsha kuu soo socota oo qaranka oo dhan kaa sugaya inaad ku yara nasato oo caawa aad madaxa ku furato adiga iyo tiimkaaga si aad refresh u samaysid. Waa ku faraxsannahay inaad noo timiday. Fadhiyadii kala duwanaa ee aad bulshada la yeelatayna waxaa kasoo laabanaya falcelid wanaagsan iyo farxad iyo sida aad u afgaratay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Madaxweynaha Galmudug ayaa isna ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey safarka uu ku yimid caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxauna dhankiisa sheegay in Galmudug gacanbira ku qabatay kooxaha isku abaabulay inay kusoo duulaan jiritaanka Galmudug.
Mudan ra-iisul wasaare, soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow gurigaagii gaarka ahaa. Ra-iisul wasaare, reer Galmudug waa ku soo dhoweeyeen, soo dhoweyntii aad ku lahayd intii ka dhimanna waa ka cudur daaranaynaa. Haddii ay yidhaahdeen madaxaana furan, ra-iisul wasaaraha markii hortiisa laga sameeyey waa soo dhoweyntii u dambeysay. Waa kaaga mahad celinaa ra-iisul wasaare safarka iyo socodka aad nagu timid, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay reer Galmudug meel ay joogaanba. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo halkan safarkii ra-iisul wasaaruhu u yimid iyo ujeeddooyinkii loo yimid ugu muhiimsanaayeen wada tashiyo muhiim ah si wanaagsan oo aad iyo aad u sarraysay nagu soo dhammaadeen.
Wadatashyadaas oo runtii kuwadda Soomaaliyana u dana, Galmudugna u dana, oo sida la sheegayba meel ama dowlad ama qayb ka mida Soomaaliya maslaxadii iyo wadaaggii u soo kordhaahay waa mid Soomaaliya u qabsoomay. Saas darteed wadatashiyo iyo arrimo muhiima oo dhinac walba taabanayay ahaayeen, waana ku faraxsannahay sida ra'iisul wasaaruhu ugu soo safray, ugu yimid iyo siday ku soo dhammaadeen. Intaas kadib arrimihii laga hadlay oo dhammaan madaxdii halkan ka hadashay ay xoda xuseen oo salka ku hayey ama ka turjumayey shaqaaqooyinkii ama jamhadihii dhibka ka keenay Galmudug, ra'iisul wasaaraha kelmaddiisa iska leh, laakiin ra'iisul wasaare iyadoo la iskaashanayo waa laga hortegey. Haddana wax un gabaabsiya moogiye Galmudug shacab iyo dowlad iyo annagoo gacan ka helayna dowladda federaalkaaba waa la iska qabtay ciddii shaqada waday.
Intaas kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ugu dambeyntii xafladda soo xiray ayaa mahadcelintiisa kadib sheegay in arrimihii Galmudug oo u yimid ay si wacan ugu suurtagaleen, una aqbali doonin kala dhantaalka Galmudug, kooxaha ka shaqeeyana ay uga daba tegi doonaan goobaha ay uga hadheen Galmudug.
Runtii caawa farxad ayay ii tahay oo aan la soo koobi karin oo ay isugu kay bahaysteen dhowr arrimood. Midda koowaad oo ah soo dhoweyntii diiranayd ay ii sameeyeen walaalahay Galmudug, gaar ahaan magaalo madaxdeeda Dhuusmareeb. Runtii waa farxad aan la soo koobi karin oo iqiiro gelisay, madaxana ii furtay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku guulaysannay arrimihii aan halkan u imid iyo dhammaan wadatashyadii na dhex maray aniga iyo walaalkay Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Arrimahaas oo si wanaagsan oo kal iyo laab ah noogu soo gabagaboobay magaaladan Dhuusamareeb. Arrintaas oo ka dhalatay halkan ayaan waxaan rabaa inaan u sheego jawaabta ka soo bixi doonto inay farxad u noqon doonto dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dhammaan shacabka Galmudug. Intaa markaan kaga baxo, saad la socotiin Galmudug caqabado yaryar ayaa qabsaday isbuucyadii u dambeeyey, taasoo ay keeneen kooxo ama gruub aan ka shaqayn nabadda. Runtiina aad ayaan oga xumahay in Galmudug lagu dhex arko dad carqalad ku ah midnimada, dowladnimada iyo jiritaanka Galmudug.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku guuleystay inta uu Dhuusamareeb joogay dardargelinta arrimaha doorashada, iyada oo maanta lasoo saaray liiska shan xildhibaan oo golaha shacabka, kuwaas oo kale ah Hob 43, Hob 54, Hob 104, Hob 67, Hob 26. Cabdinuur Faarax Xasan, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.